Oo 200 oo mayl degan oo leeyahay dowlad baan nahay, annagoo 3000 oo mayl degan inaan hal maamul lafa marooda iyagaa laisku jibiyana sheekada noqon mayso. Hartina isdili maayo. Anugu Puntland cidaan ka jecelahay uga laxa jeclaana ma jiraan. Qaatumana cidaan uga jecelahay uga laxa jecelo badanayna ma jirto. Labada maamulna way bulaalayaan. Reer dadka hartiya meesha deganna jacayl iyo wanaag mooyaane wax xumaana ma jiro. Dad iska hadalla xanaf la iska yidhaahda way iska jiraan, laakiin qofka inuu emotional noqdo maaha. Waxaana way dhammaanayaan, waana iska haasaabo siyaasadeed weeye, wayna mataqaanaa meel fiican ayna ku dhammaanaysaa, meel fiican ayna ku dhammaanaysaa. Anigu saasaan aaminsanahay. Wiil Siciid.
Shirka Laascaanood ka socda sideed u aragtaa?
Waa shirka, waa meesha ugu wacneed weeye. Aniga wax kasta oo Qaatumo dhisayo waan taageersanahay. Wax kasta oo Qaatumo horumarkeeda waa taageersanahay, laakiin waa haasaawe, waa arrin siyaasadeed. Nimanka Highland ee degan dee iyagaa joos kale hadday noo imaanayaan iyo hadday noo imaanayaanba qasab ma jiro. Annagu waxaanu haysanaa ku faraxsannahay. Dowladdana waa dadka, ma aha waraaqna, ma aha qof kalena inuu ixtiraaf ku siiye ma aha. Dowladnimada waa dadka reer Qaatumo, dadka weeye. Dowlad sideedaba waa dadka meesha degan. Annagaa dowlad isku ah. Ilaahay mooyaane inaan ixtiraaf uga baahannahay ma jiraan. Xasan baanaan ixtiraaf ka rabin, nin Dani baanaan ka rabin, nimankaa Isaaqaana ka rabin. Annagaa dhulkan leh. Haddaan nintihiin kaalaya naga kaxeeya, haddaanaan isla wada dhiman aysa ahayn. Nin walba de ha noolaado, ha hasaawo. Laascaano arrinta ka soconta waa arrin wacan. Jamaal waa ka yimi Laascaano, dee magaaladiisii buu yimi, wuu joogi karaa. Dee nina ma dhihi karo ma shiri kartid. Garow haddaan doona ku shiraynaa, anagu niman hartiyaan nahay. Garow waanu ku qabsan karnaa, Boosaasaanu ku qabsan karnaa, Laascaanaanu ku qabsan karnaa. Dadka aan dhargaradka ahayn ee waxyaabaha sida qaldan u weefayana waa iska qaldan yihiin. Weligeedna waxaanay jiri jirtay, wayna socon jirtay. Wax weynna ma aha, anu dhib uma arko. Waana arrin wacan, arrin siyaasaddaa degaysa un baan u arkaa. Soomaaliya intaasoo sano dowladba kama jiri jirin. Soomaaliya dowladda in la dhaadhiciyo oo dowlad la dhaadhiciyo kama jirin. Dunida hadda aan ku nool, aniga ku noolahay, saasay dowladdu u dhaadhacsan tahay. Maraykan aan deganahay, dowladdu way dhaadhacsan tahay. Xaafadda iyadaas maamulaysa.
Siciido muurgal Siciido, inaad muurgal waxba kaa sanqari.
Gurigaagaad horta maamul ka bilaabanaya. Xaafadaha kugu dhow baa maamulka inta isla degan baa waxay samaysanaysaa ammaanka sugaysa. Qofkii qalada ku yimaada iyagaa ammaanka ah. Qofkay dhahaan ha la xiraa, la xirayaa. Xaafad bay u gudbaysaa. Maamulku waa inuu daadegaa. Waxaan socda waa arrin wanaagsan. Soomaaliya maamul daadegayba ma jirin. Nin askariyaa waddanka haystay, niman afmiishaara oo meesha waddamo kale u yimi baa ku qabsaday. Maamuladkiibaa daadegaya. Halkaana nimankan Isaaqaa sheeganaya Highland aan degan. Marka
Systemka Dani wuxuu dhawaajiyey in ciidamo Haramcad iyo Gorgor diyaarada lagu soo daadguraynayo oo Laascaanood laga soo dejinayo. Fiina maanta wuxuu ka soo qoray space.
Miyay jiraanba Haramacad iyo waxaan la sheegay miyay jiraan? Soo tii dhammaadeenba.
Ma se iyagu yidhaahdeen wey.
Waaba
Aan hadal ku dhameeyaan.
Maya, horta qof
Fiqina maanta wuu soo qoray, wuu qoraal buu soo qoray Facebook, meel buu soo dhigay. Wuxuu yidhi: annagu ciidan Haram Cada iyo ciidan Gorgora Laascaanood kamaanu soo dejin. Ciidamo Gorgora iyo ciidamo Haram Cada oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo 3000 iyo qadaadiic kor u dhaafaya waxay joogaan Garawe, Gaalkacyo, Boosaaso. Haddii aanu u baahanana kuwaasaan isticmaali karnaa, sidii maalintii hore dhibka Gaalkacyo ka dhacay aan kuwaas ciidamada Gaalkacyo ay oo Haram Cad ka tirsan ay u habeeyeen ayaanu haddaanu ciidamo rabno inaan meel u dirno, Garawe iyo Gaalkacyay noo joogaan buu yidhi. Sidaa u aragtaa?
Wallaahi aniga meeshay dadaan ha joogaan u malayn maayo ciidamo Haramacda oo jooga Soomaaliya inay jiraanba, waaba la baabi'iyeyba. Midda kale, Qaatumo ma noqonayso kalluunka kaluu cunaa noqon mayso. Qaatumo ma noqonayso kalluunka yare kalluunka weyn, kalluunka yar buu cunaa, kalluunka yarna kalluunka weyn buu dhaawacaa. Ma aha meeshana kalluun maamul daadiye jijiye weeye. Annagaa maamulka reer Qaatumo haddaan annagaa maamulkeena daadisanayna. Puntlandna cadow kuma nihin, ninna u jawaabi maayo Dani. Danina waa anagu waxaan tireeda naguma hayo, isna tireed kuma nihin. Haasaawahan socdana dee haasaawaha qabsado, dadku waa wada haasaawayaana. Ha u yeerto mucaaradkii Xamar joogay, halkan haasaawaha ku qabto. Maxaa ka quseeya waxa halkan ku shiraya? Isaga ha qabto shirar Xasan uga soo horjeeda ha qabto, nimanka Xamar jooga ha u yeero, ha haasaawo. Siyaasaddu waa haasaawee, waa la haasaawayaa. Waddan Waddankan waa la wada leeyahay. Haasaa waa socdee, dee haasaa waxaan ka dudayaa dee waa siyaasadda Ninkan.
Waryaa. Waryaa, waan islaamaya. Dee runta eeg, qol albaab iska soo furanaysaanoo wax riyaliya xataa ku hadli maysaan. Warkay siiya bal anigana markayga.
Inkastaad hadda soo gashay, ma wax cusub noo wadaa aan ku siinay?
Haa.
Sii daa, aan ku dhegaysanay, ku soo.
War waxa cusub waa dal xoreeya Laascaana imanaya, waa intaas.
Waxaan leeyahay anigu oo inii sheegaya, horta fiiriya.
Doona.
Eeg, si fiican ii dhegeysta. Si fiican ha lay dhegeysto. Waxbaan rabaa inaan waad idina waad mahadsantihiin dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa bal inaan wax yar ummadda fahansiiyo, dadkan idin dhegeysanaya idinkaba. May maqashaan?
Si wacan.
Horta dadkan yidhaahda federaal baanu hoggaanka u goynay, waanu ka goosannay, waanu ka bahalkeennay, waxba nama siiyaan, nama yaqaanaan, baan kelmad ka odhanayaa. Puntland waxay tidhaahdaa federaalku heshiiskii iyo waxbay jebiyeenoo waxba nama siiyaanoo shaqo iskuma lihin bay yidhaahdaan. Hadday sidaa tahay, Siciidani ninkii xildhibaanada Harti ku dooranayey ee 150,000 ku bixinayey inuu geeyo magaalada Muqdisho ahaa, xildhibaanay ka noqdeen, wasiiray ka yihiin, agaasimayaal bay ka yihiin. Haddii ay runtii tahay, mu intuu isugu yeedho uu yidhaahdo, "War waxba meeshan dee inoogama yaallaana, ka kaalaya." Haddii uu run sheegayo, de way ka imaan lahaayeen oo iyaga waxay odhan lahaayeen waa runtiisa oo waxba looma ogola Puntland, looma ogola. Waxaad mooddaa riyadii intaa la seexda la riyoon jiray Hargeysa oo kale, Boosaas iminka inay xaggan ku soo wareegtay xagga Puntland, mise talo waa ka maxnad. Qodobkaasaan ka leeyahay. Ilaa ayaamaha laleeyahay ciidan baa la keenayaa Haramcada Sanaag, ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa?
Haa Sultan, waa lagu maqlaa, ku soco.
Sanaag Soomaaliya ay ka mid tahay, ama Puntland ha ka tirsanaato ama Khaatumaha soo raacdo ama halkeedaaba ha iska taagnaatee, waddan Soomaaliyeed weeye. Ciidanka Soomaaliyeedna ha loo kala badnaado, waa la wada leeyahay. Dowladda federaalkana waxay xaq u leedahay meel kasta oo laga codsado in laga caawiyo in ciidamada Soomaaliya ay tagaan, waa sharciyan weeye. Waxaad mooddaa dad riyoonaya in loo sheekaynayo laleeyahay ciidamadii baa halkaa ku soo duulay, Xasan baa ku soo duulay. Xasan kuma soo duuline, dowladdii federaalka ahayd weeye. Aasaaskeedii dowlad federaala oo shaqayso Xamar Maxamed Siyaad Barre ka dambaysa Majeerteen baa geeyey. Cabdillaahi Yuusuf baa Maxamuud Saleebaan buu ahaa. Ma markuu kursigii ra'iisul wasaaraha la waayo ama kii madaxweynaha la waayo ayaa la odhanaya waxba layma ogola? Waxaa la odhan waa boodh isku qarin. Waxa weeye kursigaas weeye, waxaasoo dhan, waxaasoo mixnada waa kursigaa. Aan u soo laabto dadka reer Maakhir iyo reer SSC. Reer Maakhir iyagaa doortay inay dadka wax la noqdaan iyo bahwadaagtooda, iyagaana ka dhex arkay. Annana waa soo dhoweynay. Si fiican ma lay maqlaa?
Haa, waa lagu
Ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Shalay 25 sano, 3 sanoo dagaal soconaya marka laga jaro, bal fiiriya, cadaalad baa la rabaa markaad qolalka soo furanaysa, xataa idinka laftiina inaad fiirfiirisaan cadaaladda. 25 sannadood oo ay mugdi ahayd 4800 kilomitir oo isku weera ama 5000ba waan odhan karaa, ummaddii ku noolayd masayrkoodii wuxuu noqday laamigaa dheer ee Gaalkacyo ka soo baxay ee Garowa ku dhammaada Boosaaso. Waddan wuxuu kaloo siiyey Maxamuud Saleebaan madaxdooda dad ogol oo hoggaansan oo Hartiya inta la degtaa. Ma wuxuu maanta marka dayacay buu haddeer ogaad ay ogaadeen? Haddeer miyay ogaadeen? Ma waxaa nasabnimo ah shalay ninkii lahaa Garow waan qabsanaya, haddeerna ninka la yidhaahdo Ayuub ku soo dacwadda ku soo oogay inuu yidhaahdo dadka aan kala qaybsanno sideennii hore? Taa waa la diidey, taa waa la diidey. Masayrka dadku waa ka tashanayaan iyo dantooda. Qof walbana Ilaahay baa u hayaa irsiqiisa iyo horumarkiisa, Ilaahay baa u haya. Marka waxaan leeyahay waxaad ka shaqaysaan idinkoo mahadsan Bal cadaaladana dee ha la isdul taago. Kolley cadaalad meel lagaga hadlayo ma arage, cadaaladda lafteeda isdul taaga. Dadkan waxaan cadowga looga dhigaya waxaa weeye dowladda federaalka ragaadiyey, dan shiqsi leeyahay, dan shiqsi leeyahay. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya, idina waad mahadsantihi.
Waa mahadsantahay.
Anaa
Soo dhawow MM.
UK anaa qaadanay insha Allah taala. Horta aad iyo aad Horta aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Adaa ku siiyey soo dhawow.
Horta aad iyo aad baan idin salaamay meel kasta kala joogtaan. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ku nool waan salaamayaa. Sirtu sir waa salaamay. Waxaan ku salaam saantiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amaa bacdi, nimaya horta aakhirsan baan ku jirnaa. Horta ilaahay ha loo noqdo. Inta marka ka boqo, inta marka ka bacdi waxaa leeyahay horta xaaladda maanta ka taagan Sool ka taagan.
War Aamiin noo soo qor, aamiin habar jeclaa noo ducaynaysa.
Aamin soo qorta, aamin soo dhammaantiin aamin soo qora.
Aamiin, aamiin noo soo qor, ku soconaa.
Inta marka ka tago, horta anigu waxaan nin kasoo jeeda koonfur gobolada Jubbaland kasoo jeeda, calankan ha arkina. Waxaa kasoo jeeda gobolka Jubbada Dhexe, weliba Jiiba ku dhashay, meesha Jiliba ku dhashay. Taas waa qodob, waa true story. Nimankan calankiista waa abtayaashay, waa niman Somaliland kasoo jeeda. Marka intaa ka tago, insha Allah waa true story. Inta marka waxaa leeyahay horta dagaalada kasoo cusbaaday gobolka Sanaag ayaan qodob ka horreeya. Qodobna waxaa leeyahay Soomaaliya, qodob waxaa leeyahay Soomaaliya baan la hadlaya, wadajir baan la hadlaya. Inta marka tago, horta qodobka ugu horreeya waxaa leeyahay, waxaan la hadlaya dowladda federaalka uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Sheekhow, abti ama inaadeer ama madaxweyne qaranka Julis, madaxweyne Soomaaliya.
Jamhuuriyadda Somaliland ba iska dhow caadi.
Maan Somaliland, no, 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 abtiyaasha anu Jilib baa ku dhashay anu gobolka Jubba ka soo oo dayn abti afduubin ay afduubin UK meeshan waa dood iyo dood iyo waxaa jira ixtiraam baa jira.
Waxaa kaa xaday.
Horta qodob waxaa leeyahay Xasan Sheekh baa leeyahay, Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, annaga beerahayagii iyo deegaanka kasoo jeednay aan ku dhalnay gobolka Jubbada Dhexe, gobolka Jubbada Hoose, baa haystaa awood aad ku ma markii labaad aad kusoo noqotay xukuumadda, kusoo noqotay Soomaali, madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu doortee. Horta labaad xoreen waa qodob. Guryaga baa la haystaa, bareega baa la haystaa, hantida la haystaa, waa qodob. Qodobka labaad, maadaama Xamar hana kari weyday, maxaa kaa yaal Sanaag Bari iyo Sool iyo Puntland iyo Somaliland? Waxaa ku geeyay waa faduul. Waxaa maqli jiray faruuro maxaa Berbere ka faduul. Taas waa qodob. Qodobka labaad, Harti baan usoo noqonaya, gobolka Harti baan usoo noqonaya, Harti baan la hadlaya. Hartiyo, horta nimanka Khaatumo iyo Puntland, horta ninka walaala shalay Somaliland baa dagaal ku qaadeen, maanta dhexdiina horta waxaa leeyahay Harti horta istilmad keliya. Puntland baa usoo noqonaya. Puntland waa hooyadii federaalka ee abuurtay burburkii Soomaaliya markii dhacay, waa hooyadii federaalka ee abuurtay, federaalka Soomaalida abuurtay, waxaan u dhadejisay. Waa qodob. Qodobka labaad, Somaliland waxay waa gooray, halkaas istaagnay. Taas waa qodob. Waxaa lasku hayaa maanta, waxaa lasku hayaa today, waxaa lasku hayaa soo ururay hadalka, waxaa lasku hayaa doorashada Xasan Sheekh baa lasku hayaa. Khaato waa meel istaagtay, dagaal bay galeen, waa loo hiiliyey si wacan, maasha Allah. Degmooyinka waa haystaan, Sool Bar waa qabsadeen, maasha Allah. Taas waa ku taageerayaa, waxbaa noqonaya. Okay, Firdhiya Puntland ku bari, Somaliland ku bari, dagaal buu Somaliland la galay. Halkuu uu la geli lahaa oo Puntland ku darsan, wuxuu la aaday Xamar iyo koonfur. Hadda waxaa leeyahay Firdhiyo Khaatumay koonfur oo intaasoo kilomitir ku jira, Firdhiya waxba kuma yaaleen, Soole waxba kuma yaaleen meesha. Waa true eg alla xaqa meesha lagu hadlay, waa true story. Bahasha siyaasadda waa la rogrogaa. Halkaa Xamar waxa ku yaal bale. Waxaa leeyahay Firdhiyo iyo Sool Baryow la midooba, tolkiin shalay niihliin la midooba oo garabka siiya oo wax ku darsa oo la midooba. Taas waa qodob. Qodobka kusoo dhawaanaya hadda hayturin UK hayturin abta hayturin. Qodobka labaad, Warsag.
Maya, kuma tarin xadka Somaliland noogu dar, Somaliland xadkeeda waa
Waa soo urure. Somaal waxaa ku yimi nimanka Warsagelaya, Maakhir baa ku yimi. Maakhir waa sidaas roka nimanka Warsangeli waa nin wax bartay, waa saldanadii guud. Hadday Harti tahay, hadday Dartay, hadday Soomaaliya tahay, waa saldanadii guud.
Waa sida Samaroonka oo kale ah dee, saldanada caayin.
Waa samaroo kale. Nimankaas nabad bay rabaan, nabadgelya rabaan.
Waa mindi jiifta. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa leeyahay Khaatumay iyo nimanka mucaaradka ee Warsangeli ka yimi, Xamar xashiq soo diro, Xamar nimanka Warsangeli lasoo diro, Xamar xukmiya Dhulmahantow, Xamar xukmiya Dhulmahantow, Khaatumay la midoowa walaaladiin Harti ee Puntland, hooyadii federaalka ee Puntland la midoowa. Waa qodob. Qodob kale,
Khaatumo miyaysan reer, eeg eeg, Khaatumo miyaysan reer Somaliland ahayn? Maya, miyaysan reer Somaliland ahayn? Sadigii waa reer Somaliland soo jiri jiray. Miyay ka baxdeen?
Anigu waa abtayaasha Somaliland, waa abtayaashay. Okay, Dhulmahantana waa abtayaashay, Somaliland waa abtayaashay.
Dhulbahanta ma reer Somaliland baa mise waa reer Soomaaliya?
Ya.
Dhulbahanta ma reer Somaliland baa mise waa reer Soomaaliya?
Boqolkiiba marka saddex loo qabiya, laba waa Somaliland, midna waa Puntland. Maxaa qaldan? Wax ka dhexey meesha ma jiraan. Haddana waxaan sheegayaa Cira iyo Deni oo heshiis bay ku
Eeg, MMTO, Dhulbahanta dhulku degan yahay reer Somaliland baa mise waa reer Soomaaliya mise waa reer
Waa Somaliland, waa Somaliland, waa Somaliland, waa Somaliland.
Ah, waa mahadsantahay.
Waa Somaliland, laakiin 93% waa Somaliland, saddexna waa Puntland. Laakiin Somaliland iyo Puntland maanta heshiis maamul ka dhalan kara.
Marka hadday reer Somaliland yihiin, maxaad Puntland ugu daraysaa adugu?
De Puntland waa dad aan jaar nahay. Somaliland waa abtayaasha, jaar baan nahay, wada dhalasha laga dhexaysa, deegaan baa naga dhexeeya. Waxa dhoos maanta haddii barbar ka dhaco, halkaa dhex ka dhaco, labada maamul waa samaynaysaa. Marka wadajir baa maanta naga dhexaysa. Ninkii gacan qaadan gacanta waa Puntland, waa saar, Somaliland waa saarta. Waa true story. Ha qaldan, waana ka baxa. Aad iyo aad baan salaamaya, waa halka hoose ururiyo.
Waa mahadsan tahay. Soo dhawow ugaas. Wallahi igu qosliye ninkaas.
Ha, inaan one minute doono.
Haye.
Ah, may doono isu ku sii daa ugaas.
Okay, waa ku
Hadda meesha migna ma jiro, waa kafta moogta, migna ma jiro.
Ha ha ha, may muudhigal, muudhigal. Walaa Habar Jeclo way naga naxaysa, way noo ducayso, Ilaahu nabad nooga dhig bay tiri. Ku soco.
Iyo asxaabta aad baro.
Ma anigaas kale UK mise?
Waa kaaga baxaya inaad arqaan, waa kaaga baxaya, soo koobaya.
Dumar inankana siinaya, mar hore u dhacay, aan waa ku siinaya, soo
Ha, marka waxa weeye waa iga qosliyey. Waxa weeye dee wiilkaa ma garanaysaa Habar Jeclo, waxyaabaha waxa weeye anaad ugu qoslo waxaa ka mid a abti waxaan ugu nahay buu yidhi, waxa weeye SSC dhulkan ugu nahay buu yidhi, dhulka bele ku degi weyde, waa wareer baa dhacay, wareer baa dhacay. Wallahi saacad baan qoslay, marna jilib buu qabtay.
Oo dhulkiina maashaad noogu noqotay war xaalku waa adkaa.
Laakiin waxa weye reality waxa weeye Dee programkan kusoo noqonaynaa waxa weeye MMO markay xaaladu adkaadaan dee waxa.
Ma anu Habar Jeclo mihi, isagana mihi. Anu waxaa nin ka soo jeeda gobolka Jubbada.